Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, isaga oo ku dheeraaday geedi socodka siyaasadda waaxda xidhiidhka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland.
Si qarankeenna wax micno leh amaba qiimo leh oo siyaasad dhammaystirani ay qaranka ugu soo baxdo, waxaynu doonaynaa inaynu maskax tuujis amba brainstorming aynu samayno, discussionna runtii aynu gallo. Runtii annaguna intaa aanu soo qabanno wixii qabyo ah ee runtii ku dhiman maskaxihiinan iyo qeybihiina kala duwanunbay runtii ku jirtaaye inaad runtii aynu samayno. Talada iyo dooda iyo discussionka inta badan runtii idinkaa yeelan doona, annagu inaanu de wax idinka qaadano oo aan aqoontii iyo cilmiga runtii hawsha aada u leedihiin idinka noodgaraynaan runtii halkan isku nimi si loo helo cod isku mida oo dowladda hal meel ka soo baxa dheeli tiran. Runtii waxaanu garanay in marka koowaad ba loo baahan yahay siyaasad arrimahaasoo dhan koobsanaysa, markay inaga dhadhaaftana golaha wasiirada la horgeeyo, golaha wasiiraduna sidaa runtii ay ku ansixiyaan, dabeetana dhaqangalkeeda iyo fulinteedana iyo dabagalkeedana wasaaradda warfa.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuuriga Somaliland ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo siyaasadda iyo waaxda xidhiidhka golayaasha Somaliland.
Hambalyeynayaa hindisaha wanaagsan iyo hal abuurka ay wasaaraddu la timi oo ahaa wax loo baahnaa oo runtii ay ahayd in horeba loo fuliyo, laakiin sunnaha bini aadanka ayay tahay subaxba in ummaddu wixii ay hiigsanayso iyo hal abuurkeeda ay wax uga hirgalaan. Sidaa daraaddeed haddii uu maanta ku soo beegmay iyadoo horena runtii loo soo abqaalay, waa Ilaahay mahadii, aada iyo aada iyo aadna waan u soo dhaweynaya.
Sida oo kale waxaa kulankaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Cabdi.
Haddaanay lahayn communication iyo protocol lagu kala socdo, waxaa ku dhaca confusion. Waa la kala ambadaa, qof wax buu ku dhawaaqaa. Maantana taasi halisteeday leedahay. Ilaahayna wuxuu inoogu fududay halkaynu dhagaxa ka joognay. Maanta qofkii oo California jooga ama Jaban, intaad telefoonkaaga qaadato aad arkayso oo la hadlayso oo waxaad doonayso u sawirayso oo tusayso. Halkaasaynu maanta maraynaa, wax la qarin karaana ma jirto. Waxaan uga jeedaa maanta warqadda adin hortaalla ee wasaaraddu soo diyaarisay ee dhallinyaradaas inta badan ka soo shaqaysay, tacab badan baa ku baxay. Waxaa keliya aan dardaaran kaga dhigaya waxaa weeye, haddii aad siyaasad samaynayso ama distoor samaynayso, waa inuu noqdaa wax muddo dheer shaqayn kara.
Halkaasi lagu falanqeeyey siyaasadda xidhiidhka qaranka Somaliland, waxaana ka qayb qaadanayay aqoon-yahano ka kala socda hay'adaha dowladda iyo waaxda warfaafinta iyo wacyigelinta. Waayahay daawadayaal, waa aniga oo Bino Bursado idin leeyahay wakhtigu ha idin wacnaado, habeen wanaagsan, isaar dambe oo xiisa leh.